Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobo muhiim ayaan ku eegi doonaa, waxaana ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre waxay isku dhaarsadeen 3 bilood inuusan qaadan dagaalka Jubbaland, haddii uu daba dheeraadana iyagu inay ku jabi doonaan. Warbixinaynu ka helnay saraakiil ku sugan Villa Soomaaliya iyo qodobada la isku dhaarsaday ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu dalbaday wadahadal inuu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Sababta Etoobiya ciidanka ugu soo gurtay Soomaaliyana waa inay ka hadashaysa Madaxweyne Xasan oo ugu dambeyn uu aqbalo la kulanka Abiy. Xog gaar ah, kulan foolka foola oo saacadaha na soo aadan ka qabsoomi doona Ankara iyo sidoo kale waxaa la filan karo natiijo nooca ayaa ka soo bixi doonta. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya laba qaraxday weji kale ay yeelatay. Wasiirka arrimaha dibadda oo go'aano lama filaana bannaanka keenay iyo sidoo kale damaca Xabashida meesha uu gaarsiisan yahay, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya magaalooyinka Beled Xaawo, Raas Kambooni. Dowladda Soomaaliya warar hoose sheegayaan in deegaano ka tirsan magaalada Goobweyn ay doonaysa inay la wareegto, halkaasina ka samaysato fariisimo kaloo waaweyn. Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog, waan hubaa wax badan oo macluumaad ah ayaad ka fahmi doontaa faahfaahinteen. Ogeysiis muhiima: ma doonaysaa in lagu xayeysiiyo xaruntaada ganacsiga si ay u gaarto malaayiinta qof ee ku xidhan Suldaanka TV? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa xayeysiis u qalma xaruntaada ganacsiga, sida shirkadaha, hosbitaallada, kambaniyada dhismaha, goobaha ganacsiga iyo wax walba oo aad doonaysid in lagu gaarsiiyo meel fog. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran si aad u heshid macaamiil cusub. Mahadsanid. Qodobkeenna koowaad, kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay waxa ay isku dhaarsadeen 3 bilood oo laga bilaabo bishan hadda socota ee December, maadaama Nofembar uu isdoorta Axmedoobe 25-keedii, ee 3 bilood ay ku jirto in dagaalka Jubbaland uusan qaadan, haddii uu ka batay 3 biloodna in dowladda dhexe Soomaaliya looga guulaysan doono dagaalka. Haddaba dagaalka oo daba dheeraada waa jabka Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, sababtoy tahay xilliga doorashada loo qorsho inay dhacdo, muddaxileedka ka dhiman Xasan Sheekh, heshiiskii la gaaray xilliga uu qeexayo waa xilli aad u kooban oo xadidan. Xaaladda Soomaaliyana waa dareemi kartaa meeshay gaarsiisan tahay. Sababtoy tahay sanadkii hore waxaa la go'aamiyey sanadka 2024 bisha Julaay in la qabto doorashada golayaasha degmooyinka hoose aba deegaanada. Ee bisha Nofembar ee dhammaatayna waxaa lagu markaasi la qorsheeyey in la qabto doorashada maamulada. Ma dhaqangelin oo arrintaasi ma dhicin, waana qodobka ugu weyn oo uu ka sasay Axmed Madoobe. Hadda marka waxaa la go'aamiyey hal sano in loogu daro hogaamiyaasha gobolada, bisha Julaay sidoo kale in la qabto doorashooyinka ee golayaasha deegaanka oo 7 bilood lagu soo koobo, siduu sheegay guddoomiyaha guddiga Cabdixakiin. Ee bisha Nofembar ee na soo aadan 2025 in la qabto doorashada ee dowlad goboleedyada, kadibna loo diyaar garoobo doorashadii federaalka. Dowladda marka ma isku keeni kartaa nooc doorasho iyo qabashadeeda in la galo dagaal Axmed Madoobe in lala galo oo laga adkaado weliba, iyo in maamulada kale qudhoodoon la isku hadlay karin la baadigoobo sida Puntland oo kale, iyo in maamulada kale iyagana la ogoleysiiyo qorshaha dowladda, ma la isku keeni karaa? Sida warbixintu sheegaysa, xubnaha xisbiga UPD oo ay ugu waaweynaa Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre waxay go'aamiyeen 3 bilood oo kaliya in lagu soo koobo dagaalka Jubbaland oo ka badan uusan qaadan. Haddii ka badan uu qaatan inay fashilmi doonaan, yacni wixii la dharaandhirinayay shacabka loo sheegayo laga gadayay oo ku saabsan doorasho iyo sidoo kale dagaalka Shabaab in la isku dhinac wadi doono. Su-aashu marka waxay tahay, 3 bilood ma lagu soo afjari karaa dagaalka Jubbaland? Dhinaca kale marka laga fiiriyo carcarta uu ku bilowdo dagaalka, diyaaradaha iyo hubka la daabulayo iyo ciidanka la kala furfurayo marka la fiiriyo, waa suurtagal ayay qabaan dad badan oo arrimahan oo kale ku takhasuso, aaminsan ammaanka iyo sida dowladdu ay markaas u maaray doonto inay wax isbedeli karaan. Dad kale waxay qabaan in Axmedoobe horey usoo dagaalamay, horey loo yaqaano dagaallo ka xooga midkaa uu soo galay, isaguna uu ku gacan sarreeyay mar walba. Hadda wixii ka dambeeyana, yacni 3 bilood iska daa, xitaa sanadka 2025-ka inaan Axmedoobe uusan Kismaayo dhaafi karin. Dadaa sidaasi ku dooday. Sababtana waxay ku sheegeen garbaha uu haysta Madoobe, sida dalalka diriska la ah Jubbaland oo Etoobiya qayb ka tahay, Oo Kenya qayb ka tahay, inkastoo Kenya hadda bannaanka aysan joogin. Dhinacaas marka laga fiiriyo, dad badan ayaa qaba in arrimahan aysan waxba ka duwaneyn dagaalkii Farmaajo iyo Axmedoobe. Meeshuu ku dambeeyana la ogaa markii Farmaajo muddaxiliidkii ka dhammaaday, 2 sano muddo kororsi u dhaqaaqana, dagaalkii looga bilaabo magaalada Muqdisho intaan Kismaayo laysla teginba. Doodaas ayaa aada u xoogan weliba, oo waxaa la aaminsan yahay jidka hadda Xasan uu ku wajahaya Axmed in horey loogu wajahay, yacni tabihii uu uga guulaysana Axmed uu yaqaano, isla tabihiina uu marayo, maadaama wax ka bedelan aan lagu wajihin oo ciidan iyo sidoo kale diyaarado lagu daabulo sidaasoo kale ay ahayd shal. Madaxweyne Madoobe marka culeyskan hadda soo fuulay iyo aragtidan uu qabo isagu, waxaa la aaminsan yahay inuu yaqaano tabaha looga xeeladeysto iyo sidoo kale awooda lagu wajahaba. Inta waddan uu xabadka u garaacanayo maamul goboleedna way adag tahay in laga guuleysto, sababtay tahay dowladda dhexe Soomaaliya oo la dagaalanta Jubbaland waxay ka dhigan tahay dowladda oo la dagaalamaysa Etoobiya, maadaama ciidankii Etoobiya dagaalka soo galeen. Waayahay, wararka Jubbaland waa usoo laaban doonaa iyo Raaskaambooni, aan idhahda Raaskaambooni iyo Beled Xaawo iyo magaalada lagu magacaabo ee Goobweyn, waa meel dalxiiseed ama goob dalxiiseed oo laleeyahay dowladda ayaa doonaysa inay la wareegto. Waaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya isagaa dalbadaa laleeyahay inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba intuusan fariinta u dirin Erdogan ka hor, waxau qaada tallaabo uu uga hadashiinayo dowladda Soomaaliya, yacni inuu ogoleysiiyo rabitaanka Etoobiya. Sababtay tahay Abiy labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tallaabooyinka uu qaaday waxaa la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwo aad u xoogan oo ka xoogan kuwii hore. In hubkii iyo ciidankii dagaalkii Amxaarada lagu wajay dib loo soo celiyo, diyaarada lagu soo daabulo, Goday la keeno, laga soo raro kadib oo ciidankaasi hubkaas afka loo soo geliyo Soomaaliya, waa arrin uguba oo dad badan ay is weydiinayaan, yacni sababta dhalisay in tallaabooyinka deg dega la qaado. Haddaba sida diblomaasiyiintu ay ku warramayaan, Abiy Axmed isagaa dalbada wada hadalkan inuu la yeesho foolka foolka ah madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna u bandhigay madaxweynaha dalka Turkiga, maadaama galka Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadalkoodu markii horeba Turkiga uu yiilay oo laba weji aba laba wareeg horey la isku soo arkay. Abiy waxaa laleeyahay wuxuu dalbaday in Xasan Sheikh uu la kulmo, wuxuuna arrintaasi u bandhigay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Erdoganna waxa uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna u sheegay fariinta taalla xafiiska Turkiga, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo ka timid Etoobiya, oo ah Abiy inuu dalbanayo wadahadal. Dowladda Soomaaliya marka maxaa kalifay ama maxaa qasbay inay aqbasho wadahadalkan? Su-aalahaas ayaa ah kuwa taagan oo si weyn isha loogu hayo. Haddaba dad badan ayaa qaba waa lagu kala qaybsan yahay horta in dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ay ka tanaasusho ku saabsanaa inaysan Etoobiya la fadhiisan. Xasan Sheekhna dhowr kulan oo mid Jabuuti ka dhacay, mid ka dhacay dalalka Africa markay shirayeen, Abiy uu dalbaday, madaxweynaha Kenya ugu dambeey inuu markaasi yidhi waan la fadhiisanayaa. Yacni maxaa koosgaray ama dedejiyey in Soomaaliya ay beddesho mowqifkeeda? Dhinaca kale markaan ka fiirino, Etoobiya saddex kiis ayay maanta ugu markaasi gabanaysa Soomaaliya. Ubucdeeda ugu weyn saddexdaas kiis ku qasbaysana waa in ay bad hesho Etoobiya, wax ka duwan ma jiraan, aba saldhig ha ka dhigato aba dekad ha ka dhigatee. Mid, Etoobiya inay Somaliland la hadasho, heshiis la gasho MOU lagu saxeexay Addis Ababa, waxa markii bilowgeeda uu ahaa inay ka hadashayso dowladda Soomaaliya, maadaama codsi ay u dirto dalalka baddala markii hore, dalalkan ay kasoo wada horjeesteen. Kow, Etoobiya waxay Soomaaliya u aragtay marinka kaliya oo ay bad ka heli karto, dowladdeeduna aysan xooganayn. Eritrea waa ku degdegi weysay, Jabuuti ganacsiga ka dhexeeya kuma degdegi karto, intay badda raadinaysa albaabada laga xidhi karaa. Yacni waxay u aragtay Soomaaliya inay tahay marinka kaliya oo ay bad ka heli karto. Wasiir Cali Balcad, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, markii uu diiday, bannaankana uu keenay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn inay bad siiso Etoobiya, Etoobiya waxay heshiis la gashay Somaliland iyadoo doonaysa inay ka hadashiiso dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way ka falcelisay, duniday ku dacweysay, diblomaasiyaddii waa looga adkaaday taliska Abiy, waxaana loo sheegay inaysan marinkaas aysan bad ka jirin ee marinka sharciga ay soo marto. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inaysan la fariisan doonin dowladda Etoobiya. Kiiskaasi isagoo taagan, Abiyna looga gacan sarreeya weliba sida xaqiiqda dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo, dowladda Soomaaliya waxay soo dhejisay go'aan ku saabsan in ciidanka ATMIS aysan Itoobiyaanku u qalmin inay Soomaaliya sii joogaan, maadaama ay ku xadgudbeen oo ay dhaawaceen midnimadii Soomaaliya.
Dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ku saabsan in ciidanka Etoobiya laga saaro ciidanka ATMIS bedelay. Way ku guulaysatay. Booskii waxaa la geliyey marka Masar meeshaas. Marka Soomaalidu dagaal ayay ka iclaamisay ka xoogan midkii Itoobiyaanku filayeen. Masar iyo Etoobiya waad ogtihiin waxaa ka dhexeeya. Qodobkaas wuxuu ahaa qodobka labaad oo hawada isku shareeray xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya inay laba qarxaana keenay ayuu ahaa. Labadaasi qodob iyadoo taagan yihiin oo ciidankii ATMISna laga saaray Masar ee aan idhahda Etoobiya oo Masar lagu bedelay booskeeda, heshiiskii baddana dowladda Soomaaliya meel cad iska istaagtay, waxaa mar qarxay dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa kii saddexaad oo Etoobiya ku cadaadinaysa dowladda Soomaaliya. Waaya kiiskaasi markii uu qarxay, Etoobiya waxay ka dhex aragtay fursad kale oo mar kale ciidankeeda jooga Soomaaliya iyo heshiiska ay horey ula gashay Soomaaliya ay ku sii cadaadi karto dowladda Soomaaliya. Kumanaan ciidamo ayay kusoo fasaxday dowladda gudaha Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay ka hadashiiso Soomaalida. Soomaalidu way hadashay. Abiy marka isagoo saddexdaas kiis oo mid yahay ciidanka ATMIS iyo joogitaankooda Itoobiyaanka, mid uu yahay arrintii badda, midna ay tahay arrinta Jubbaland, saddexdaas kiis oo taagan, mid walba midka kalena uu markaasi xasaasisan yahay, ayuu fariintan u diray Erdogan. Wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu gorgortan la galo Soomaaliya, la fariisa Xasan Sheekh Maxamuud si silsiladan wareegsan go'aan looga gaaro. Abiy marka qorshihiisa uu arrintan intaasoo tallaabo u qaadayo waa in mar uun uu la fariisa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowr kulan uu dalbaday, Xasanna uu ignore gareeyey, aysana suuro gelin. Dad badan marka waxay ku dhaliilayaan dowladda Soomaaliya yacni inay arrintaas u dhaganuglaato oo go'aankeeda ay ka tanaasusho, yacni dadaa ku dhaliilaya. Dadna waxay qabaan si yacni kiisaska Xasan ku fura marka la fiiriyo, doorashada uu rabo inuu qabsado marka la fiiriyo, dagaalka Jubbaland in la fiiriyo, albaabka uga soo furmay Axmedoobe ee Doolow marka la fiiriyo, inuu Xasan yacni doonayo inuu arrinta Jubbaland priority-ga uu siiyo si Etoobiya loogala hadlo arrintaasi, loogala xaajoodo. Waaya taasi marka way taaganta. Kulankii marka saacada kadib ayuu qabsoomaya isagoo foolka fool oo Xasanna waa joogaa, Abiyna waa joogaa Ankara, labaduba way joogaan. Natiijada marka ka imaan karta ayaan la ogeyn iyo sida loo falgeli doono. Kulankan ma foolka fool ayuu noqon doonaa, mase sidii kulankii hore wasiirada arrimaha dibadda ay yeesheen oo uu kala dabqaadka Hakan Fidan ayuu noqon doonaa? Doodaha marka taagan ayaa ah oo dadku ay markaasi buunbuuninayaan Madaxweyne Xasan inuu isagu dalbanayo, yacni in Abi uu dalbanayo iraade inuu Xasan la fariisto, Xasanna uu aqbalay. Crisiska geeska iyo labadan wadan oo kaliya u dhimantaha gacanka hadal inuu dhaco ayaa koosgaraale leh. Xasan Sheekh marka arrinta badda miyuu saxiixi doonaa? Ma ogolaa doonaa? Ma arrinta Jubbaland kulanka lagu soo koobi doonaa? Ma Masar iyo imaatinkeeda Soomaaliya oo Etoobiya dab ay u aragto ayaa markaasi laga hadli doonaa? Ma ciidanka Etoobiya loo ogolaa doonaa inay ATMIS markaasi kusii jiraan, walow heshiiskii la saxiixay uusan ku jirin? Waa doodaha ugu waaweyn oo isha lagu hayo oo dadka Soomaaliya ay sugayaan, yacni inay ka helaan natiijo dhaba oo wax ku ool. Dowladdu ma ka hadli doontaa wixii lagu soo heshiiyey, wixii la isku afkartay, wixii miiska la soo saara, mase waa qari doontaa? Maadaama mucaarad iyo muxaafad isha lagu wada hayo oo arrimahani ay yihiin arrimo culeyskooda leh, natiijada ka imaa markaasi ee ka imaan kartana aan la ogeyn. Taasi waa tallaabooyinka culculus oo dad badan ee suurtagal ay ka dhigaysa in ajandayaasha iyo aragtiyada qaar culays ay noqon doonaan. Haddaba dhinaca kale markaan ka fiirino, daawadayaal, waxaa la leeyahay Abiy Axmed isaga lib siyaasada ayuu u arkaa go'aanka inuu Xasan aqbalsiiyo inuu la fariisto. Madaxweynaha Kenya ee shirkii Aruushe ka dhacay Tanzania wuxuu dalbaday isaga iyo sidoo kale Museveni in Xasan uu ogolaaday, ama uu sheegay inuu Xasan ogolaaday in isagii Abiy wada fariisto ee dalalka Afrika geeska ku wada yaalan ay kaalin ku yeeshaan. Sida marka warbixintu sheegayso, xaaladdu waa allow sahal amuuraha. Natiijada ka imaan doonta lama oga. Sidoo kale miraha dowladda Soomaaliya ka gura doonta lama oga. Xasan heshiiskan isha lagu wada hayo wixii kusoo korra wareegi doonaa. Daawadayaal, dhinaca Jubbaland ayaan eegaynaa oo qodobkeenna markaasi saddexaada. Saad la socotaan, saacada ka hor Beled Xaawo waxaa ka degay hubya gaadiid dagaal oo lagu sheegay in qorshuhu uu yahay in halkaas fariisinka gobolka Gedo uu noqdo magaalada Beled Xaawo. Warar kale waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ka tirsan ay gaareen duleedka Beled Xaawo saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ka baxay degmada Doolow, waxayna hordhac u yihiin ayaa laleeyahay ciidamo la diyaarinayo in magaaladaasi la dejiyo Itoobiyana si ay u qiimeeyaan goobaha ay degi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo Beled Xaawo ka dejisa diyaarado dagaal iyo saad military iyo hub loogu talagalay ciidanka jooga in halkaas ay uga howlgalaan. Ciidamo kale ayaa lagu wadaa sidoo kale inay ka degaan isla Beled Xaawo, kuwaasoo lagu diyaariyay magaalada Muqdisho. Qorshuhuna waa in halkaasi la geeyo. Sidoo kale magaalada Goobweyn lagu magacaabo oo ah meesha badda iyo webiga isaga daran, goob dalxiiseedna ah, ayaa la leeyahay dowladdu waxay naawilaysaa inay la wareegto. Lama oga ee halkaas sida loola wareegi doono. Goobweyn ayaan ka fogay magaalada Kismaayo. Haddii warkaasi uu dhab noqdo oo la wareegtana, waxaa dhici doona culays kaloo weyn inuu imaan doono, waana doodaha ugu waaweyn ee wax la iska weydiinayo. Raaskambooni sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Jubbaland waxay doonaysaa inay la wareegto Raaskambooni oo dagaal ay ku qaada. Weliba ciidanka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada lagu magacaabo Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Ogeysiis muhiima: ma doonaysaa in lagu xayeysiiyo xaruntaada ganacsiga si ay u gaarto malaayiinta qof ee ku xidhan Suldaanka TV? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa xayeysiis u qalma xaruntaada ganacsiga, sida shirkadaha, hosbitaallada, kambaniyada dhismaha, goobaha ganacsiga iyo wax walba oo aad doonaysid in lagu gaarsiiyo meel fog. Fadlan la xiriir nambarka shaashada ku qoran si aad u heshid macaamiil cusub. Mahadsanid.